Dadka gobol ka mida tiiraayaa ka muuqata, dadka gobol ka mida murugyaa ka muuqata. Sababtu waxay tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa la wadaacinayaa, waa la sagootinayaa, way sii socotaa. Wadaacan Ramadaan, Ramadaano macsalaama, Ramadaano waad naga tagtay, Ramadaano waa ku rabnay, Ramadaano inaad nala joogtaan jeclayn, laakiin wadaacan macsalaama. Maxaa ka murug badan haddii aan nahay ama gobolkeen ay yihiin dad aan haleeli doonin ama aan gaari doonin Ramadaanka soo socda? Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ka warran haddii soonkeenii xumaaday? Ka warrama haddaan soonkeenii la aqbalin? Ka warrama haddii soonkeenii wejigana loogaga soo tuuray, fursadna aanan u heli doonin Ramadaanka soo socda? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadaacan Ramadaan. Ramadaan tegiyey walaalayaal, Ramadaan wuu baxay. Ramadaan waa jeclaan lahayn sanadka oo dhan inuu Ramadaan noqdo, laakiin ma dhicin. Laakiin xaaladdaa suuragal ma aha, xikmadda Raxmaan baa ka weyn. Ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tiris ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in allaala intuu ayaan iyo nasiib ugu daray, way ka biyo cabeen, way ka faa'iideen, khayr bay ka shaqaysteen, dembi dhaaf bay ka heleen. Rabbi ayaa qoorahooda naarta ka xoreeyey subxaanahu wa tacaala. Qolo dadka ka mid ah Ilaahay naguma daree, qolo dadka ka mid ah Rabbi ha naga najeeyee, way ku khasaareen. Ma soomin, ma taraawiixin, ma qiyaamin, macaasi bay ku dhex sameeyeen Ramadaanka gudihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada noocaasa ha naga najeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay inaan diintii taacada alle aada ugu dadaalno. Waxaan la hadli lahaa umarada, waxaan la hadli lahaa madaxda, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Meeshaan la jooga waa adduun, waana laga tegi doonaa. Mulkiga aada haysataan, maamulka alla idin siiyey, Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Dhibaato fara badan bay ummaddu ku jiraan, dhibaato fara badan bay Soomaalidu ku jiraan. Gabdhaheennii gobol ka mida ayagoo uurlay waddada ku dhalan walaalayaal. Qaara cabsida iyo colaadda intay ka soo cararaan waddooyinka lagu kufsadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax badan Ilaahay u soo laabta, madaxtinimaad ku dadaalaysaan. Wasatakuunu nadaamata yowma alqiyaama, qiyaama nadaama idinku noqonaysaa buu yidhi ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa kuu geeyi kaa gaari doontaa? Maxaa kuu geeyi kaa gaari doontaa? War dadkeenoo dad qiimo leh aan noqono, war dadka noogu sarreeyo saranimada Ilaah idin siiyey Ilaahay uga baqa, raciyada ku dadaala. War dadkaad u talisaan Ilaahay uga baqa, qaxa iyo dhibaatada ka ilaaliya, Rabbigiin u soo laabta subxaana wa tacaala. Ogaada idinkoo qaawan in Ilahay hortiisa laydin geyn doono subxaana wa tacaala. Ogaada jeebkiinoo maran in Rabbi laydin hor istaagi doono subxaana wa tacaala. Ogaada kursigii aad ku fadhiseen inaad adduunka og tegi doontaan. Ilaa subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Alaysa minkum rajul rashiid? Hal ninoo caaqil xataa ma idinku jira miya? Hal qof oo maatada u naxa xataa ma idinka mid ahan miya? Hal qofood oo dhallinyarada u naxa xataa idinka mid ma ahan miya? Alaysa minkum rajul rashiid? Hal rashiid xataa mala miya walaalaya? Maxaa idinku dhacay? Caqligii aaway, diintii aaway, khayrkii iyo wanaaggii aaway walaalayaal? Dadaa baahi ku seexda ogaada, dadaa ayagoo dhibaataysan magaalada soo kaca habeenkiina jiiftay ogaada. Wallaahi humma wallaahi, qof kasta oo madax noqda asagoon la weydiinin inuusan janno aadeen, naarna aadaynin. In badan Ilaahay u soo rujuuca, garabkiina Allah galo, wax badan xaqa fiiriya, taacada Allana ku dadaala. Ganacsatada waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabsada subxaanahu wa tacaala. Nebi Shucayb calayhi salaam, baqiyatullaahi khayr, wax yar oo nadiif ah oo xalaal ah oo khayr ah yaa idin khayr badan Ilaah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wax badan dadaala walaalayaal, qishka iyo khiyaanada iska daaya, ribada in badan ka fogaada, wuxuu Rabbi idin diiday ka taga, daacada Ilaahay ku socda, amarka Allaha dhinac marina, maalka yuusan idinka mashquulin dikriga Ilaahay, xoolaha yuusan idinka mashquulin salaada Alle. War waxaa Ilaahay idin siiyey qayb ka mida muslimiinta masaakiinta ka taageera.
Waxa idiin haray Ilaahay u horumarsada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu khayrka iyo wanaagga dhex yeelay kasabka iyo beeca mabruurka ah. Idinkiibaa xoolaha ummadda u haaya. Wax badan u naxariista, khayrka iyo wanaagga ku socda, Rabbi amarkiisana xoojiya. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, waalidow, Ilaahay ka cabsada, Rabbi u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Ubad ammaana Alla idin siiyey, ubad ammaana Alla idiin dhiibay, ammaanada Ilaahay ha looga guto subxaanahu wa tacaala. Wiilal iyo gabdhaba si kasta oo Rabbi amray ha loo dhaqo. Gabdhaha iyo wiilasha, walaalayaal, xaqa iyo daacada iyo diinta kusima baritaankooda. Mid kastaa wuxuu Rabbi u qalqay ku jiheeya. Waalidiinta gobolka mid ah calooshay u buuxiyaan, sariiray u dhigaan, kombiyuutaraa loo soo gadaa. Qof kastaa waxaa loo sameeyey qol u gaar ah, salaadana ma yaqaana sida loo tukado. Nebi Ismaaciil calayhi salaam xus, kitaabka ku dhex xus. Wuxuu ahaa sidiiqan nebiya, wuxuu ahaa mid saadiqan wacdi ah. Wa kaana rasuula nebiya, wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazzakaa, wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ehelkiisuu salaada amray, sakada ayuu faray, Rabbi agtiisaa raalli looga noqday. Waalidiinta wax badan Ilaahay ha ka cabsadaano, khayrka iyo wanaaggana ha ku dadaalaano. In badan oo badan ayaa gabdhahooda ka hor istaaga guurka sabab qabiil darteed, sabab xoolo darteed. Waalidka aaway? War Ilaahay ma idin sharfin miya subxaana wa tacaala? Cibaadadiisa qofuu ku xijiyay in ixsaan loo sameeyo oon waalidka ahayn ma jiro. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Allihii heerka idin gaarsiiyey yaa maanta lagu caasiyey, amarkiisa la diiday. Khayr fara badan iyo wanaagsaad ku gaartaan, Ilaahay diintiisa ku dhaqma. Gogol baa loo dhigtaa, gogol baa loo fadhiistaa, wiil baa gabar looga soo doonaa. Yuu yahay baa la leeyahay. Haba dhahaanee, ma aha inay wax ku tacaarufsaan, wax ay ku gartaan, laakiin waa waxay wax ku diidaan waxna ku doodaan, wax ku diidaan waxna ku doonaan. Xaalka yuusan dhicin. Mar allaala markuu ciddu abtirsato yaa la leeyahay laa, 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 no, no, no. Waalidka gobolka mid ah isma galne, isma geyno, saa ma nihin, dad isguursadaa ma nihin, dad gayaan isu ah ma nihin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waalidiinoo soo noqda. Gabadha saa la dhahayo, nooda iyo laada ay dul istaageen, toonka maqaayad ku taalaa habeen kasta wiilka sambuuska siiyaa. Walaalayaal, maxay ka og yihiin? Guryahay fadhiyaan, meeshaasay jiifaan, gaariyaa lagu qaadaa. Aan idin geyna meelaha ay tagaan haddaad rabtaan. Xaqiiq iyo run haddii laysku sheego, walaalayaal, khayr iyo wanaagaa la gaara. Habeen kasta lagama celin karo. Faraati dahabuu u keenaa, saacad bir ahuu u keenaa, shaashaan qiimo lahayn buu u keenaa, oo waalid meeshaasuu fadhiyaa. Yaa tahay? Xoolo ma haysataa? Xaaladda noocaasa iska jira. Qabiyaaladda waa wax xun, walaalayaal. Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinkugu fiican, idinkugu karaamo badan Alla agtiisa waa kan idinku cabsi badan buu yidhi Ilaa subxaanahu wa tacaala. Xaalku yuusasaa noqon. Maanta waxa jira ha la joojiyo, maanta waxa socda aan iska dhaafno. Hoos haddaan usoo degno Soomaaliya, Ilaahay aan ka xishoono subxaanahu wa tacaala. Qabiyaaladdu maxay tahay? Qabiyaaladdu say noo gashay? Dhammaanteen qaxootiyaal baan nahay. Beydka Allah Rabbi noogu gargaaray maahane, Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii aan galabsanay oo aan geysanay oo dhibaato ah oo aan isku samaynay, miraheeda gacantaa lagu haayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa, way ka tegi doonaan qoom aabbayaalkood ku faantamaya ama Alla agtiisa ahwan cinda Allah min aljuclaan. Waa ba'alka doorshaanka lagu magacaabo, waa ka saxarada sanka ku wata, waa xarwalwaalka midka la yidhaahdo. Kulligeen sankan ku wadanaa, dhammaanteen waa riixaynaa. Catar iyo barfuun baan kor ka marsanaa maahane, saxaraa sanka noo saara, waa ku jiidnaa, waa ku wadnaa. Wuxuu iska dhigaa nin qiimo iyo wanaag badan. Xaaladda noocaasna dhinaca layska dhigo. Ilaahay ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Culimada waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada, Rabbi u soo laabta. Dadka lagu tuhma dad ay Rabbi ka cabsadaan waa culimada. Innamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culima Alla ka cabsata buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waase culimadee? Waa culimada Alla u dhow.
Waa culimmada khayrka ku dadaasha. Culimay dadku idinka idin fiirsadaan. Masale yar hadday dhacdo, culimmadaa loo kala cararaa. Xidigo la iftiinsado waaye, waa nuur la iftiinsado. Rabbi naxariistiisa dhexdeena loo yeelay. Dhibaatada iyo waxyaabaha kale aad iyo aad uga fogaada. Wax allaala waxa tuuma keenaysa ka dhaqaaqa culimey. Dad walaalo isjecel noqda culimey, ha isnicina culimey, walaala isku soo dhowaanaya noqda culimey, mid yuusan mid kala riixin culimey. Culime, Ilaah baa idin ciimey, Allah idin sharfay, malaayga badda ku jira idin duceeya, qoreyshada godkeeda ku jirtaa idin ducaysa. Intaa ka badan maxaad rabtaan, walaalayaal? Culimmada Ilaah subxaana wa tacaala qiimo gooniya ayuu yeelay. Maxay dhexdeenna ka mudan yihiin? Ixtiraam iyo mudnaan. Qof allaala qofkii hal xaraf ii siyaadiyaa, sirtu cabdan, Cali baa dhihi jiray baa la yidhi, addoon baan u noqon, kabahan u qaadaya, lugahan u dhaqayaa, dharkaan u dhaqayaa, waa u labisayaa. Waa qofkii hal xaraf oo diiniya ii siyaadiyaa. Maqaayadaha cayda culimada lala fadhiyaa, jaahil halkaasuu fadhiyaa, sheekh hebel baa saa ah, kanaa saa ah. War Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Inta culimo la caynaayo, inta culimo la dhibaayo, Rabbi noo gargaari maayo subxaana wa tacaala. Carabki inuu gadaal aada ma ka cabsanayna miya? Carabki inuu naga adkaado ma ka cabsanayna miya? Carabkeena inuu dhibaato gaaro ma laga cabsanaya miya? Culimmada ha la qiimeeyo walaalayaal, culimmada ha la sharfo walaalayaal. Ixtiraam bay naga mudan yihiin, qiimeyn bay naga mudan yihiin, ducay naga mudan yihiin. In loo duceeyay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga si uu markaa noo waafajiyo. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waddadan aad ku socotaan waddo fiican ma aha. Waddadan aad maraysaan waddo qiimo leh ma aha. Waddadan aad marteen waddadii wiilasha saxaabada ay mareen ma aha. Dhallinyaradii saxaabadu ma aysan marin, maysan tahriibi jirin. Wiil ayaga ka mid ah saxaabada wiilashooda, dhallinyaradooda yaa boqor gaala responsor u soo diray. Noo imow buu dhahay, diinta Islaamku waa diin gaajo ahe, noo imow, Nebi Maxamed agtiis waad ku dhibtootay, nawaasig aan ku xiriirine. Wuu akhriyey, mid wax akhriyaan ahaa buu yidhi. Markaan akhriyey ayaan warqaddii intaan qaaday, fatayamamtu biha tannuur, jika muufadaan ku riday, waa gubay. Radia allahu tacaala canhu. Maxaaba damac kala keenaya? Diin buu leeyahay, Rabbi ayuu yaqaanaa, waa ummatu Muxamed, waa Soomaali. Gacmuu kor u taagayaa, diin ma lihi, dadnimo ma lihi, damiir ma lihi, gacmuu kor u taagayaa. Dhallinyaro, maxaa dhacay? Wax qabsada walaalayaal, wadaagii kheerka ku dadaala. Meelahan aada joogtaan, guryahan aada joogtaan ee muraayadaha ah, meesha wada nalalka ah, anaga ma lihin walaalayaal. Ogaada, rag baa samaystay. Meel baan leenahay aanu ku dadaalno, meel ba Allana siiye aan qiimayno, aan ku fakarno saan kor ugu qaadi lahayn. Dhallinyaro, wax badan Ilaahay usoo noqda. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhallinyaronimuu Ilaah ku ammaanay subxaana wa tacaala. Gabdhaha da'da yar weliba waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Magaaladii waad qasteen, magaaladii waad dhibteen, magaaladii waad burburiseen. Ilaahay dhagxaan inuu nagu soo daadiyo maahane, wax kaloo maanta noo dhiman ma jiro. Salaada subax markaan usoo soconay, taxi ka soo degaan gabdhaha gobolka mid ah, heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaya la dhihi karaa, heblaaye hebelna waa loogu dari karaa, hooyadeed magaceedana waa la sheegi karaa. Ilaahay hana asturo subxaanahu wa tacaala. Qaar baa dhacdhacaya, waa gabar ma ceshan karto boorsada ay wadato, ma taqaana si loo socdo, tagsiyaa laga dejinayaa. Tagsiyaalka, tagsilayaasha wareysta, qaarkood intay ka degi waayaan oy xalay oo dhan si khamre u cabaayeen, ay baabuurka uguma tagaan, yaa garbaa intuu kasoo qabto guriga gidaarkiisa dhigaa, waana ka tagaa. Way mutaysatay, waa mutaysan insaanna la yeelo. Dhibaatadaasaan ku jirnaa. Ramadaanka in badan baa khayr iyo wanaag ku jirnay, wax badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala nooga gargaarayey, laakiin Ramadaankii waa baxay, Ramadaankii waa tegey, Ramadaankii macsalaama, wadaacan Ramadaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay hanoo maciino subxaana wa tacaala, Rabbi hanoo gargaaro walaalayaal. Mashaakilaadkaas oo dhan iyo wax ka daran oo ka badan yaa beenkeena ah. Waa faantamaynaa, muslimiinaan nahay, salaad baa tukanaa, saasaan yeelnaa. Xaalku waxa iska bedelo walaalayaal. Ilaahay ha loo soo laabto subxaana wa tacaala, khayrkii wanaagga ha la badiyo, diinta ha lagu socdo, amarka Ilaahay qaadashadiisa aad iyo aad ha loogu dadaalo, amarka Ilaahay qaadashadiisa aad iyo aad ha loo badiyo. Taariku salaadiinta Ilaahay usoo rujuuca subxaana wa tacaala. Taariku salaad waa malcuun.
Rabbi baa lacanay subxaana wa tacaala, waa la lacnadaa, naclad baa ku soo degta, guriga uu ka baxayaa lacnada, raashinka uu cunayo wuxuu leeyahay nacladda Allah kugu dhacdayo cunin, mar kale afkaaga ha igelin, Allah i khalqaday, amarkiisana waa diidan tahay. Taarikusaadnimada waa ku faantannaa. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa waxaa qayla ku leh qofka salaada xafida, qofka salaada daa'ima iyo qofka salaada ku khushuuca. Intiiba nala kama hayo, wax yar oo Rabbi u naxariistay maahane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaagsaan uga helno. Ramadaan baxyaye, halla laba jibaara cibaadada, diinta aad ha loogu socdo, amarka Ilaahay ha lagu socdo, khayrkii wanaagga ha la badiyo, diinta ku socoshadeeda aad iyo aad ha loogu dadaalo walaalayaal. 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimaan marayna, waxaan meesha u fadhina waa baahina haysaa. Waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan la hadalka rabnaa iyo danka leenahay Rabbi subxaana wa tacaala, waxaan tuugaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana soo kiciyey waa baahi, waxaana soo kiciyey waa dembi naga batay inuu Rabbigeen noo cafiyo, waxaana soo kiciyey waa soon aan soonnay, soonkaas soon qiimo lahayn, faa'iido lahayn, turub baan ku ciyaarnay Ilaahayow, xumaan baan ku samaynay Ilaahayow, suuqaasaan dhex marnay, markaasaa halkii daqiiqad sagaalnaa kugu dhacaysaa. Soon noocaasaan wadanaa, kaas miyaa kii lagu badbaadi lahaa? Rabbiyow, waji'naa bibidaacatin musjaad fa awfi lanaa. Rabbiyow noo oofi, waxaan wadanaa ha noo fiirinin, soonkeennu xumaantiisa ha noo fiirinin Ilaahayow. Ilaahayow iska kaaya cafi, waa niga aqbal rabbowna dheh, Rabbiyow khayrkii wanaaggana waafaji. Xaaladda noocaasaa loo baahan yahay. Qur'aanka walaalayaal waa dastuur, waa dhaqan, waa mtaqaanaa bayaan, waa hanuun, waa naxariis, waa shifaa Allah noo soo dejiyey. Beryahan baa la roonaa oo marmar lasoo qaadayo o la akrinayey, laakiin habeenka ciidda laga yaaba asagana in la macsalaameeyo. Kitaabka ha ka haajirina, intaad akrin kartaan akhriya. Magaalada Madiina habeenkii saqda dhexe marka la gaaro, guuxa hugunka ka soo baxaya shini danankeedaa la moodaa. Gurigan qur'aan baa laga akrinaa, midkan qur'aan kalaa la akrinaya, ka qur'aan kalaa ka soo baxaya. Haddaad 9 saac habeen dhex marto ood saa usii socoto ood fiirisa laba xaafad dhexdooda, qur'aan mid akrinaya, mid ku ooynaya, mid sujuudsan, mid Rabbi baryaya la maqlaayay. 10 sac soo kac, 9 sac soo kac, xaafadaheena dhex mar maanta. Intana banooni baa ka yeeraya, dhoox dhallinyaraa fadhisa, gool baa la dhaliyey, ilmaha umusha lagula jiraa soo naxa qayladooda walaalayaal. Ilmaha umusha lagula jira ayaa soo naxaya, dhallinyarada doobka ah qaylada ay markaa qaylinayaan, farxadda ay ku faraxsan yihiin tiimkooda goolkay markaa dhaliyeen. Dhalinyaro, dhalinyaro, Ilaahay usoo laabta. Shaab walba oo ku barbaara cibaadada Ilaahay khayri wanaag buu markaa leeyahay. Allah xaqa waxaan ka baraynu xaqna waafajiyo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Ilaahay soonkeena ha aqbalo, soonka aan soonay Rabbi ha naga aqbalo, salaadeena Allah aqbalo, khayraadka iyo wanaagga aan sameynay Ilaahay ha naga aqbalo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta deemaysan deymaha Allah ka gudo. Rab allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ilaahay iska kaya cafi, Ilaahayowna cafi, Ilaahayow dembiilayaalanahena cafi, Ilaahayow qalad baan galnayna cafi, Ilaahayow waa baahanayna baahi tir, Ilaahayow dhibaan haystee dhibka naga qaad, Ilaahayow mashaakilaan haystee mashaakilka naga qaad, Ilaahyow cuduraana dul saarna cuduraad naga dulqaad. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahw dhalinyarada u naxariiso, Ilaahw xaaladoodii sha'nigooda wanaaji, Ilaahw hooyooyinkii aabbayaalka u raxmo, Ilaahw u naxariiso kamaa rabbayaanii sagiira, say noo soo koriyeen annagoo yar yar ah. Inta dhimatay oo ciidda ka hoos martay, Ilaahw beerbeeraha jannada uga dhig, Ilaahw qabriga u waasici, Ilaahw qabriga u iftiimi, Ilaahw qabriga ciriirigiisa u waasici, mugdigiisa ka iftiimi. Ilaahayow inta nool oo waalidiinteenna ka mid ah oo carada korkeeda ku nool, Ilaahw noo xafid, caafimaad taama Allah siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, waalidiin khayr badan Allah nooga dhigo, diintii wanaaggan Allah ku dabaalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa lafaheena inuu naarta jahanamo nooga ilaaliyo. Ilaahow jahanamo naga kori, Ilaahayow jahanama naga badbaadi. Ilaah siraadka iyo su-aasha iyo dhibaatadooda kulligood Ilaahu naga badbaadi. Sakaraadka Allah noo fududeeyo, sakaraadka Allah noo fududeeyo, qabriga Allah noo waasiciyo, su-aalaha Allah na badbaadiyo, jahanama Allah naga badbaadiyo, dhibaatadeedii qaaceeda Allah naga koriyo, ilaadeedii qaaceeda Allah naga koriyo. Rabbiyow haddaan Soomaalinahay waa dhibtoonay, waa nala nacay ee Rabbow hana nicin adig, waa nala fogeeyey ee Rabbiyow na soo dhoweey, waa nala durjiyey Ilaahayow na soo dum. Rabbi waxaan ka baryaynaa khayraadkii wanaaggeynuna siiyo, waddankeena aamin mudmayna inuu Ilaahay nooga dhigo, meel khayr badan inuu nooga dhigo, umaro iyo madax ahlu diin ah oo diinta Alle nagu hogaamisa, oo taacada Alle nagu dabaasha, oo xaqa iyo wanaagga nagu socodsiisa, cadaalad wax ku wada Ilaahay hana siiyo. Rabbi ha nagu arsuqo, Ilaahu nagu arsuq, Ilaahu nagu arsuq. Badahan ku dhammaanay, jidadkan ku dhimanay, abahalo caloolkeeday dhallinyaradu galeen, mashaakili dhib bay ku jiraan. Rabbi hadduusan noo maciinin, axad noo maciinayaa ma jiro. Allo haddaadan noo gargaarayaa noo gargaaraayo. Ilaah haddaadan noo naxariisanayaa noo naxariisanayo. Ilaah waxaan intuu fadhino waa baahi. Ilaahayow eber gacmeena nagu soo celinin, waa kuu taaganay gacmaheena Rabbiyow. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, Allah samiicu lmujiibu ducaa ah, ducadeena naga ajiib. Rabbow ducada naga ajiib. Gacmaheenu ebre Ilaahayow ha noo soo celinin. Meelaan aadayna male, albaab noo furan oo albaabkaaga ahayn male, meelaan aadayna maanta male. Dhallinyarada ilaa waxaan uga baraya shaqo khayr badan oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, guur zawaaj oo xaqoo daacad ah oo wanaaga inuu Ilaahay siiyo. Dhallinyarada wiilasha ah Ilaahayow ku arsuq banaad iyo gabdha saalixaad ah, mu'minaad ah, muslimaad ah, qaanitaad ah, taa'ibaad ah, caabidaad ah, muxajabaad ah, muwaxidaada Ilaahayow ku arsuq. Gabdhaha saas oo kale Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa ayagana inaad ku arsuqdo zawjaad ama rag wan wanaagsan, ahlu diin oo ahlu taaca ah, ahlu khayr iyo ahlu wanaag ah. Rabbiyow ku arsuq oo sii. Ilaahayow guur wanaagsan Alla u arsuq. Ilaahayow guur caajil ah oo hayra aajil ah Ilaahayow ku arsuq. In allaala intaan owlaad lahayn, Ilaahu owlaad saalixiina sii. Awooddeeda adaa iskale Rabbiyow, adaa awoodooda leh. Dhakhtar bay ku dul wareegaan, lacagtii way ka dhammaatay, wax kasta way sameeyeen. Rabbiyow xaggaagaan u soo noqonaynaa, waa kuu soo rujuucaynaa. Ilaahayow naclaalintii caqiim ah, intaan owlaad lahayn owlaad saalixiina ku arsuq. Ilaahayow u hibeey, Ilaahayow u hibeey, Ilaahayow u hibeey. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa caawo, Ilaah waxaan kaa baryaynaa muraadada inaad noo sahasho. Qof kastaa dhibaatada haysata Ilaahayow ka qaad, qof walbaa dhibaatada haysata Rabbiyow ka rafac, qof kasta dhibaatada haysata Ilaahayow kor uga qaad. Ilaahu noo naxariiso maalinta ugu horaysa oo habeenkeedaan qabri u hooyanayno, oo qabri inta nala dhiga nala ka soo tegaayo, oo qabri inta nala dhiga carrada nala ku rogaayo. Ilaahayow noo macin maalinta. Ilaahayow macigeenna noqo. Allahuma kun macanaa walaa takun calayna, allahuma kun macanaa walaa takun calayna, allahuma kun macanaa walaa takun calayna. Masaajidka ehelka fadhiya, masjidkan caawa aan fadhino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baryayno, aan ka rajaynayna inuu naga ajiibo. Ragga ku tukanaya, dumarka kor ku tukanaya, Ilaahayow dhammaan dunuubtooda u dhaaf. Ilaahayow cafi, Ilaahayow wanaagay soo sameeyeen ka aqbal. Haddii xanuun jiro Ilaahu xanuunka ka qaad, haddii dhibaato jirta Allow dhibaatada ka qaad. Iyo dhammaan muslimiinta meel allaala meesha ay joogaan, Ilaahu muraadadooda u sahal, Ilaahu muraadadooda u sahal. Ilaahu khayrkii wanaagga waafaji, Ilaahayow diintii xaqa waafaji. Ilaahayow kuwa rab kula kulma adigoo raalli ka ah, annagana aan raalli kaa nahay, Ilaahayow naga dhig. Ilahay waxaan ka baryaynaan weydiisanaynaa mura inaan dhinaciisa fadhina Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaah ha nagu qadin aragtida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow nagu arsuq gacantiisa shariifada ah inuu nagu waraabiyo webiga Kawthar, sharbatan laa nadma'u bacdaha abadan, cabitaan aan kadib oomaynin. Rabbow Nebi Moxamed micigiisa naga dhig. Ilaahayow dadkii saalixiinta micigooda nagu dar, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin allow nagu dar, waasidiiqiin micigooda naga dhig, wasaadiqiin naga dhig, washuhadaa ulaa'ika xasuna rafiiqa, waa kuwa in lala rafiiqa ay wanaagsan tahay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, waxaan ku weydiisanaynaa inaadan nagu qadinin aragtida wejiga, aragtida wejigaaga inaan aragna maalinta aakhiro. Ilaahayow nagu arsuq aragtidaada.
Ilaahayo, wejigeena ku arsuq inaan ku aragno. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa inaan noqono dadka aad ugu tala gashay fii maqcadi sidqin cinda melikin muqtadir, Allah awoodda leh agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, yaa arxam araaximiin, farij cannaa maa naxnu fiihi min adayq. Allow naga qaad dhibaatadana haysataa. Ilaah, cuduradii way bateen, dhibaatooyinkii way bateen. Ilaahayow, waan ku dhex noolnahay. Rabbiyow, noo maciino, Ilaahow nooga kaalmey. Ilaahayow, cudurkaa karoona Ilaahow naga qaad, Ilaahayow naga qaad, Ilaahayow naga rafac. Ilaahayow, raxmadaadii naxariistaada rajaynayna, naxariistaada nooga qaad. Intii muslimiin ee ku dhimatayna Allah u naxariiso, inta la jiiftana Ilaahayow caafimaad sii, inta kalena Ilaahayow ka badbaadi. Rabbow naga ilaali, Ilaahow naga xafid, Ilaahow naga xafid, Ilaahow naga korqaad, Rabbow naga korqaad. Waan u jeednaa wax naga korqaadi karaa waa weynay. Dhaqaartiiaan tirtiaan isku halaynaynay oo aan dhayna cudurkay qaadaan gacantay taageen, qaarkood baa ku dhintay. Rabbiyow, qofaan adi ahayn oo maanta naga qaadi karaa ma jiro. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ilaah xaggiisa u cararo walaalaya. Ilahay agtiisa aanu orodno, Ilahay agtiisa aanu cararno, Ilahay agtiisa kheyrkii wanaagga aan ka dalbano. Ilaahay waa baahanayna baahi tir, dhar ma haysanayna marasheey. Ilaah dembiilyalwaanahayna cafi oo noo dembi dhaaf. Ilaahayow khayrkii wanaagga na sii. Ilaahayow, maanta waxaan sugayna waa gargaarkaaga, waxaan maanta meesha u fadhina waa gargaarkaaga. Ilaah, waxaan gacmaha u taaganayna waa adiga. Rabbiyow, khayrkii wanaaggana waafaji. Ilaahowna ajiib, Ilaahu naga ajiib. Salaadahan tukana Allah naga aqbalo, khayrarkii wanaagga aan sameyna Allah naga aqbalo, wixii wanaagga aan sameynay Ilaahay ha naga ajiibo. Imaamyadiina tujiya, Ilaah subxaanahu watacala dunuubtooda Allah u dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, khayr adduuniya mid aakhira Allah isugu daro. Inta masaajidka ka qidmaysa u shaqaysa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo, miisaankooda aakhira inuu Ilaahay ugu kabo, daacada iyo diinta Ilaahay inuu Ilaahay ku sugo, jamaacada kusoo tukata saas oo kale. Xaafadda naftigeedaanu ku noolnahay, xaafad khayr badan Allah nooga dhigo, shar iyo shaqaaqa Allah nooga ilaaliyo, dhibaatooyinka Allah naga rafaco, mid khayr badan oo dadkeedu ay tukadaan Allah naga dhigo, dumarkooda xijaabtaan Allah nooga dhigo, dumarka Allah islaaxiyo, xijaabka Allah fahamsiiyo, xishoodka Allah ku arsuqo, khayrkii wanaagga Allah ku arsuqo, khayr fara badan Allah siiyo. Rabbigeen subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa suuragal ay tahay caawa inay noqoto Laylatulqadri, haddaysan hore u baxin, haddaysan dhinnayn. Rabbow, hadday caawa tahay Ilaahuna waafaji, Ilaahayowna waafaji. Khayrun min alfi shahr kuwa hela Ilaahu naga dhig. Ilaahayow, caawa Laylatulqadri hadday tahay noo dembi dhaaf, noo naxariiso, khayrkii wanaagga na sii, daacada iyo diinta kuwa ku socda naga dhig. Ilaahayowna waafaji caawa haddii Laylatulqadri ay noqotay. Hadday horay usoo noqotay, Allow kuwa waafaqay nagu dar, hadday dhiman tahayna kuwa waafaqi doonaa Ilaahayow nagu dar, Ilaahayow nagu dar. Laylatulqadri waa habeen aad iyo aad u khayr badan, waa habeen sharaf lehee. Rabbow hana gees marinin, Ilaahu hana dhinac marinin. Ilaahayow, beydkaagaan fadhinaa, Ilaahu gurigaagaan fadhinaa, Ilaahu waa ku rajaynaynaa. Narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabaka, ina cadaabaka aljidda bilkufaari mulxiq. Ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin. Ubadka Allah noo wanaajiyo, ubadka caafimaad Allah noo siiyo, kitaabka Qur'aanka kuwa xafida kulligood Allah nooga dhigo, il insi jinni Allah ka koriyo, cadowi xasta Allah ka qabto, xanuunyada jira Allah naga dhinac mariyo. Ilaa xaqa waxaan weydiisanaynaa jannat lfirdows alaclaa. Ilaahayow, jannat lfirdows alaclaa, Ilaahayow jannadaada sare, Ilaahayow kuwa laga soo celiya hanagu darin, kuwa dhanka naarta loo jiiday Ilaahayow naga badbaadi, hanagu darin kuwa. Ilaahayow kuwa dhankaada jannada aadaa Ilaahayow nagu dar, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin. Saad beydkaagaan caawa noogu kulan siisay, Ilaahayow jannat alfirdows alaclaa, naciima iyo meelaha ka midka ayay firdowsa Ilaahayow nagu kulmi, Ilaahayow nagu kulmi. Ma'wadkeenii jiifkeena Ilaahayow jannadaa ka dhig, labiskeena xariirta jannada Ilaahayow ka dhig, waxaan ku labisana isku qurxinaynana dahabka jannada Ilaahayow nooga dhig. Qisho khilaafka iyo shiqaaqa qoysaska ka dhex taagan Ilaahay ka badbaadiyo. Dumarka iyo ragga isqaba ee beynkooda shiqaaqa ka taagan yahay, Rabbiyo haddaan masaajidkan ka baxno oon guryaha u laabano, kuwa maxabii jecel isdhexgeli dhexgala Ilaahayow ka dhig. Ilaahu shiqaaqa ka ilaali, Allow shaytaanka ka badbaadi, kuwa isku raxmada Allow ka dhig, kuwa iscafiye Allow ka dhig. Dhammaan.
Aan iswada cafina, walaalayaal. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay samiiqeer Allah nagu gaarsiiyo, Ilaahay samiiqeer Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa soomo fara badan dembi dhaaf ku helanaa Allah naga dhigo. Allaahumma aamiin, Allaahumma aamiin, Allahuma aamiin. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.